الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مباحث الحرف: حده, xaraf maxaa la yidhaahdaa? أقسامه, meequu qaybsamaa? Calaamatuhu, calaamadda xarafka lagu garto? Xukmuhu, xukunkiisa, min xaysu alicraabu walbinaa. Xarafka waxaa lagu tacriifiyaa kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha. Waa kelimad dallad tusaysa calaa macnan, macnay tusaysaa. Xarafka macnihiisoo dhammaystiran waxaa la fahmayaa fii hayriha, hayrkii markuu la socdo. Hayrkaasna waa isim iyo ficil. Bimacnaa xarafka haddii lala xiriiriyo isim ama ficil, macnihiisa waa la fahmayaa. Mathalan, fii waxay faa'iideysaa waxa la yidhahdo aldarfiya, ku dhex jirid, laakiin macnahaasi waxaa la fahmayaa oo taam uu noqonayaa markii isim lala xiriiriyo. Fi lmasjidi oo kale, masjidka dhexdiisa. Waxaa la mid ah lam yadrib oo kale. Kelimada asalkeeda wuxuu ahaa yadribu Zaydun Camran oo kale. Mathalan, Zayd wuxuu qaraacayaa Camar. Marka waxaan doonayaa xadadkaas inaan diido, waxaan leeyahay lam yadrib Zaydun Camran, Zayd Camar ma garaacin. Lam macnaheedu marka waa nafyi. Nafyigaasna waxaa la fahmayaa markii lala xiriiriyo ficilkaas mudaarica ah. Sidaa darteed marka waxay yidhahdeen culammadu kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha. Hayrkaasna waa isimka iyo ficilka. Macno mustaqil ah ayuu tusaa isimka iyo ficilkuba, ayadoo aan lala xiriirin wax kale. Horena waa usoo dhiganay. Aqsaamuhu, xarafka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Alawal qismun yakhtasu bilasmaa, sida xuruufuljar oo kale, fii, ilaa, can wa calaa iyo wixii la mid ah. Qayb waxay khaas ku tahay afcaasha, qismun yakhtasu bilafcaal, sida xuruuf aljawaazim iyo wannawaasib. Jawaasimta waxaa ka mid ah lam iyo lama, nawaasibtana lan oo kale. Ayib, fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Qaybta saddexaad waa qismun yashtariku fiihi alasmaa'u waalafcaal. Waa qayb ay wadaagayaan asmaada iyo afcaasha. Bimacnaa asmaadana waa galaan, afcaashana waa galaan, sida hal oo kale, hal ataaka xadiidu alghaashiya fahal antum muntahuun oo kale. Marka hal ficilna way gashay sida ataa oo kale, antumna way gashay oo isim ah. Waxaa hal la mid a bal, mathalan bal illaahu mawlaakum, marka isim bay gashay, bal rafacahu allaahuna waa ficilkii. Culimmadu waxay yidhahdaan calaamatuhu cadamiya, calaamadda lagu garto xarafku waa cadamiya. Cadamiya waxay ka wadaan ay salbuhu mima taqadama min calaamaati alasmaa'i waalafcaal, in laga siibo wixii soo hormaray calaamaat alasmaa'i waalafcaal. Waxaan hore usoo sheegnay asmaada calaamadaheeda sida al iyo wixii la mid ah. Afcaasha calaamadaheedana waa soo marnay sida qad iyo siin iyo sawfa. Alaa taraa annaka laa taquulu min qad walaa qad sawfa. Marka min waxay ka mid tahay calaamadihii lagu yaqaanay ismiga, qadna waa xaraf. Marka ma oran karta min qad oo markaa macno ma samaynayo. Waxaan soo sheegnay fii hayriha waxaa laga wadaa isimka iyo ficilka markuu la xiriiro ayuu macno samaynayaa. Waxaa kaloo bannaanayn qad sawfa. Qad waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto afcaasha, sawfa waa xaraf. Marka qad sawfa macno kama soo baxayo. Marka waxay yidhahdeen calaamatuhu cadamiya, calaamad la'aan baa waxay u tahay calaamad. Waxay ku miithaaliyeen culimmada jiim, xaa iyo khaa. Jiim calaamada lagu garanayo waxaa weeyaan dhibicda hoos ku taal, kha'dana waxaa lagu gartaa dhibicda kor ku taal. Xa'da maxaa calaamad u ah? Calaamad la'aan ayaa calaamad u ah. Xarafkuna waa la mid, isimka calaamaduu leeyahay, ficilkuna calaamaduu leeyahay, xarafkuna calaamad la'aan taasa calaamad u ah. Ayib, taasay ka wadaan calaamatuhu cadamiya. Amaa xukmuhu, xukmu lxarfi, xarafka xukunkiisa, fa huwa albinaa'u daa'iman. Xaraf meel walbaad ku aragtid waa mabni, marnaba mucrab ma noqdo. Intaana waxaa noogu dhammaaday mabxadkii xarafka. Waxaana xigi doona insha Allahu tacaala baabu alicraab. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.